Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii ugu badnaa ee ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka shalaynayo in ay talada dalka markaasi ka tuureen madaxweyne Farmaajo, iyaga oo xilligaana markaasi ka shaqaynaya ololihii uu dib ugu soo laaban lahaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo isagana bilaabay ololayaashiisii hordhaca ahaa dal iyo dibad, isaga oo la kulmay qurbajoogta Soomaaliyeed iyo qolqoljoogta Soomaaliyeed iyo ganacsataba magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, isagoo halkaasi ka wada kulamo gooni gooni ah oo uu la yeelanayo wejiyo cusub oo siyaasadeed, kuwaas oo ka beddelan asxaabtiisii hore ee siyaasadda. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa iyo sababaha keenay in xilligan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isku diyaariyo in markaasi saaxada uu dib ugu soo laabto. Arrinta cajiibka ah, waxaan islahaa war jamaahiirtii Nabad iyo Nolol suuqa waa ka baxeen, meeshii TikTok ahayd iyo Facebook iyo YouTube oodahoodiibay soo dhigteen. Jamaahiirtii Nabad iyo Nolol oo aysan cidina ka maqnayn meeshii TikTok horta waa la wareegeen. Social media, social media is a power ma oran jireen? Baraha bulshadu waa awood. Waa la wareegeen, toos bay ula wareegeen. Wax Deni hadal haya, wax Xasan Sheikh hadal haya, wax mooryaantii kale Imaaraadka ee Shariif iyo Rooble hadal haya waa la waayey. Nimankii Nabad iyo Nolol ma aqaan meelay ku dhuumanayeene, waaba kuwaanba iyagoo qabiil kasta leh. Xoogagii wadaniyiintu iyagoo qabiil kasta leh bay oodahooda markaasi soo qaateen.
Farmaajo markuu yimid Soomaaliya, sirdoonkiiyo saxaafaddu xooga saar. Saxaafadda waxaa lagu iibiyey aragtiyaha Soomaaliyadii Jamhuuriyadda ahayd in ka badan intii abid lagu soo iibinayey aragti Somaliland ay leedahay. 2015-kii iyo 16-kii magaalada Burco la yidhaahdo, inanka magaca Soomaaliya soo hadal qaada, mid meesha fadhiya la kala qaban jiray, iskula kici jiray, dagaal bay gaari jirtay su Soomaaliya usoo hadal qaada. 2018-kii 19-kiina FF iyo NN waxaan ahayn lagama sheekeyn jirin. Fahad iyo Farmaajiye, Nabad iyo Nolol waxaan ahayn Burciyo Hargeysa lagama sheekeyn jirin. Xilligii ugu badnaa dhallinyaradeenna ay dareereen baheda xaggaa aadeen.
Sanadkan si hagar la'aan ah, aniga iyo asxaabteyda si hagar la'aan ah waxaan u wadanaa Nabad iyo Nolol. Si toos waxaa caddaynaa inaa ahay xisbiga Nabad iyo Nolol. Madaxweynehayga sida xalaasha u wata sanadka asaga weeye. Aabba, mar kale soo noqon ku leenahay, we are all Farmaajo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u baahan dalka iyo dadka, waana rajada shacabka Soomaaliyeed. Annagu haddaanahay dhallinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa taabacsan xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku faanaynaa oo aan ku faraxsannahay oo aanan la gambanaynin in musharaxeena uu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intii talada dalka uu hayana, waxaan kaloo ku faanaynaa in aan lagu caayi doonin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ahaa nin tuug ah oo musuq maasuqiiste ah oo hantidii qaranka ku takrifalay, ee dhulkii danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ee lahaayeen aan shakhsiyaad gaar ah gacanta u gelinin, shisheeyaha dalkeena faragelinta ku haayana in uusan dabadhilif ku ahayn ayaan maanta ku faanaynaa annagu haddaanahay dhallinyarta Nabad iyo Nololta.
Madaxda nabadiyo nabadiyo nolol, alla madaxda nabadiyo nabadiyo nolol.
Iyagana waan dul istaagi doonaa, halkana farriin baan uga dirayaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo iga laygareeya. Aan ku bilaabo horta, xildhibaanadii ugu badnaa ee madaxweyne Farmaajo xilka ka tuuray waxay ahaayeen xildhibaanadii Jubbaland iyo Puntland ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay gacantooda ku soo qorteen. Ilaan tale iskuma kaa sheegta maalintaas tala maysan hayn, balse tabar bay hayeen. Maantay oo ay tala hayaanna tabar ma hayaan. Waxay ka shallaynayaan sidii la yaabka lahayd ee madaxweyne Farmaajo ugu adeegsaday Imaaraadku ee ay kursiga uga tuureen oo ay xaniiyaha u qabteen. 110 xildhibaan oo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ah ayuu halkaas dhigtay madaxweyne Farmaajo iyo xoogaa Mareexaan ah. Wixii kursiga ka tuuray waxay ahaayeen Harti oo uu Siciid Cabdulaahi Deni gacantiisa ku soo qortay, ama Kablalax isku dheh oo Axmed Madoobe iyo Deni gacantooda ku soo qorteen bay ahaayeen. Iyagaa kursiga madaxweyne Farmaajo dhaafiyey.
Loo qaban mayo qabiilada sharafta leh ee Kablalax iyo Harti, loo qaban mayo. Waxay ahaayeen addoommo uu Siciid Deni Axmed Madoobe ay mataqaanaa suuqa ka qorteen. Adigu raggii cabaad, xildhibaan Sanyare oo ay xildhibaanada ka soo jeeda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, weliba xildhibaankaygii wey aniga, xildhibaan Sanyare, gobolka Mudug isku deegaan baa isku deegaan doorashaan ka soo jeedaa, oo Siciid Deni gacantiisa ku qortay guddoomiye hore ee gobolka Mudug baa ka mid ah. Maxay tahay fariinta uu dirayo xildhibaan Sanyare?
Hore ee Soomaaliya, bal ololahaaga Farmaajo adiga ka war.
Wallaahi de horta waa saa u sheegtay, madaxweynihii hore dee markii horena dadkoo rabaanu ka kaxayn, haatanna dadkii kadkii baad naga codsay inaan soo celinno. Marka taasi waa intaa.
Alla Ilaahay, waa sidaase. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa shimbir ummadda Soomaaliyeed loo soo diray oo la fahmi waayey. Ciidamuu diyaarsanayay, hal mar buu rabay inuu Shabaab khaflad ku qabto. Xogaaga yarka ahaa ee ciidanka ahaaye uu diyaariyey Caws Weyne iyo Masagawaa baa lagu burburiyey. Saraakiisha dhallinyarada ahaa oo uu diyaarinayay waddankan ciidankii 3 sana 4 sana lagu dhisdhisi karaa. Shaqadii uu qabanayay ciidamadii brigeedhada ahaa oo qaran kulli waa laga takhalusay, wixiiba waa lagu yaacayba. Waxaan rabnay hal maalin inaan Shabaab dagaal ku qaadno, afarta koona uga qaadno oo aan naanasan. Diyaaradihii Turkiga ee Bayraktar, maadaama cunaqabateyn tuubkana laga qaaday, 2026 iyadoo la gaaray inaan rabno Shabaab inaan gacanta ku dhigno, burburino. Sanadka 2025 Shabaab waxaan rabnay inaan burburino. Dagaalka waxaan rabnay inaan bisha January 2025 qaadno, bisha 10aadna aan soo afjarno. Qorshaha madaxweyne Farmaajo saas u ah. Maxaa dhacay? Xasan Sheekh markuu imaaday, isla markiiba ciidankii iyo kuwii soo socday iyo dhalinyaradii lagu brograamiyey waa wareeyey, ciyaalka Eritrea lagu laayay. Markay imaadeen waa la burburiyey ciidamadii, gobolka Gadaa laga soo qaaday, nabaday baaba lagu kala yaacayba. Hadda iyo kow waxay noqonaysaa in ciidamo qaran la dhiso oo dib la isugu yeero dhalinyaradii, ciyaalkii qayb tahriiba, qayb meelahaas ku baalkiyeysta. Ilaa ciyaal wadaniyad lagu hayay ahayn, ciyaal mataqaanaa qabyaalad lagu ababinaya ma ahayn. Ciyaalka annaga aan haynay oo dhamadii nolol ciyaal wadaniyad lagu soo ababiyaday ahayn. Eber waa laga takhalusay. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, madaxweyne Farmaajo ololihiisii buu bilaabay dal iyo dibad, maanta wuxuu la kulmaya qurba joogtii, maxaa xilligan ku soo aadiyey? Fursad ma leeyahay? Waa su-aal muhiima. Madaxweyne Farmaajo fursad weyn buu leeyahay, weliba tii hore kasi weyn buu leeyahay, fursad weyn oo weyn buu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu tusay wixii kursiga ku haystay in aysan ahayn wax mabda' qaran leh, inaysan ahayn. Mooryaantii isbahaysatay ee shisheeye kalkaalka ahayd ee madaxweyne Farmaajo geesaha kaga dhigtay oo xataa kuwa qabiilkiisa ah ay horboodayeen, wuxuu ummadda Soomaaliyeed tusay in xataa hadduu kursiga ka tago, ninka kale ee imaanaya xataa aysan cafinayn oo ay caqabad ku noqonayaan. Mana tusay madaxweyne Farmaajo, waana u tanaasulay. Siciidan iyo walaala, waxaad rabtid qoro, Axmed Madoobe, waxaad rabtid qoro, maxaad iga rabtaan? Kursiga inaad ka tagtid baan kaa rabnaa bas, inaad danaha Imaaraadka laga shaqeeyaan bas. Imaaraadkaa ku diiday Farmaajow, nin wadaniyaa tahay, Imaaraadkii baad lacagta ka xirtay, meel kastaad ka xirtay, waa inaad kursigaa dhaaftay. War walaalayaal, hadda kursiga ummadda Soomaaliyeed aan ugu shaqaynaya, war maxaad iga rabtaan? Wax walba qorta. Maya, kursigaasaan ku dhaafinayna, adigaan meesha kaa takhalusayna, qofaan adiga ahayn ma rabno. Hadafkayaga ugu weyn waa inaan Farmaajo kursiga ka tuurno.
Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas leh.
Nin walaalkii doorsaday Ilaah derajo siin waaye, dalkaadina adeerkaa dhigtay baad weli degaysaay.
Hadday Farmaajo ka tuureen oo saaxiibkood Xasan keeneen, ma la shaqeeyeen? Maya, caqabad bay ku noqdeen ummaddii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed. Horta taasay arkayaan, waana sababta la yidhi warduqii doona oo duca ugu dara. Mooryaantii maxay sameeyeen? Kuwaas waa caqabad bay ku noqdeen Xasan. Xasanna shaqadiisii buu sii watay, walow Xasan guulo waaweyn uu gaaray, oo anigu ninka ragga libintiisa ma xaqiro, Ilaah bay iga tahay inaanan qofna dulminayn. Xasan Sheekh Maxamuud shaqo adag waa qabtay oo mataqaanaa intii karaankiisa ah, caqabadna ha ku noqdaan Puntland iyo Jubbaland, laakiinse Xasanna boobka hantida ummadda, shacabkii masaakiinta ahayd buu cunaha ku dhegay, hooyooyinkii weerar, suuqii jaf, mataqaanaa dadka ummaddii boob, intaasu balaayo ku dhigay isaguna. Waana wax Farmaajo, madaxweyne Farmaajo ku ololeynayo xilligan. Shacabka Muqdisho maalintii Xasan barakicinayay wuxuu yidhi: "Anigu badbaadiye ayaa noqonayaa ee barakiciye ma noqon doono."
Mooryaantii kale ee qabiilkiisa ahayd oo lugaha qabatayna banaanku keenay, ummadda Soomaaliyeed horteedu ku qaawiyey inaysan dowladnimo doonayn ee danaha Imaaraadka ka shaqaynayaan, oo dowladdii timaada xataa saaxiibkood ay lugaha ku dhegayaanna wuu keenay. Xasan oo uu yidhi war anigu badbaadiyaa noqonaya, barakiciye ma noqonaye, isna shacabkii uu barakiciyey. Fursadahaasa madaxweyne Farmaajo u sahlaysa xilligan inuu ummadda Soomaaliyeed horteeda kusoo laabto. Halkaasi markay joogto, markii madaxweynihii ololuu bilaabay dal iyo dibad, xildhibaanadii ugu badnaa ee Nabad iyo Nolol ka soo horjeeday baa taageeray kalfadhiyada baarlamaanka. Xildhibaanadii madaxweyne Farmaajo ka heliyey oo kudlada ah baa is aruursanaya. Xildhibaan Sanyaraa ka mid a, xildhibaanadii Puntland iyo Jubbaland xoogoodii baa ka mid a. Odagii waa la dhisaya. Waxaa go-aan lagu gaaray in nin kastoo xildhibaana, ninkii soo noqonaya kaan soo noqonaynba, madaxweyne Farmaajo la dhiso oo talada dalka lagu soo celiyo. Beelaha Hawiye oo lagu sheegay, loo sheegay, gaar ahaan beelaha Murursadee, Habargidir oo laga hor keenay madaxweyne Farmaajo. Beesha Abgaal madaxweynaha way wateen, way taageersanaayeen, marka laga reebo xoogaa mataqaanaayey niman Muuse Suudiyo qabqablayaal ah iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo uma wallaahi ku haya ma ahane. Ciidankii ugu badnaa ee madaxweyne Farmaajo kula dagaalamay Muqdisho iyo saraakiishii amarjabinta samaysay waxay ahaayeen Murursadihii Habargidir. Waxaa markhaati ka tihin Saadiq John, ninkii wuxuu taliyaha booliska ahaayo dowladda madaxweyne Farmaajo inqilaabay. Rooble oo Rooble baahan oo ra-iisul wasaare laga dhigay, nin Habargidir u ah, wixii mucaaradka hoos kala shaqeynayay isagu ahaa. Ciidankii kale oo sayidka qabsaday Geylac ayaa ka mid ah. Shalay baan arkay Geylac oo sayidka taagnaa oo ku haya Xasan Sheekh waana dhacay, Farmaajo soo celiya. Xildhibaan Jacfar iyo oo baa iyaguna ka mid ahaa Murursadihii Habargidir. Waxay dhibana u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaala waa kale waa barakici kan wuxuu yidhi dhulka mooryaan yahay kulli waa kala celiyey. Waxaan arkayay marka mooryaantii shalay madaxweyne Farmaajo qabiilka uga soo horjeeday oo cabaad ku dhufanaysa, waa wareey hogayo ba'aye, waa wareey. Habargidir iyo Murursadana waxa dabka geliyey waxay ahaayeen Rooble oo Mahad Salaad hoos kala shaqaynayay, Fiqi nin karameed inuu walow uu yahay oo nin kalamintiisa lama xaqira uu yahay, uu dhib mataqaanaa baalkeyn. Mahad Salaad oo bambooyinka qaraxyada meel kasta magaalada amni xumada ka ridayay oo Shabaab hoos kala shaqaynaya Arsenal, haddana taliyaha sirdoonka oo qaraxyadii markuu meesha qabsaday joojiyey. Iyo waxay ahaayeen ninkaa Murursada ee mataqaanaa xildhibaan Jacfar iyo Geylac iyo raggiisa. Maanta markhaati baa ka tihi halkay maraya Habargidir iyo Murursade. Xasan Sheekh Maxamuud way ka shalaynayaan. Dadka ugu badan ee taageersanna waa iyaga. Ninka raggaa qaladkiisa waa qirtay, waa kuwa xildhibaanadii Puntland iyo Jubbaland, waa kuwaasaa qirtay. Iyagiina maanta shirar bay qabanayaan, mucaaradkii bay ku biireen. Waxay leeyihin maya, Xasan Sheekh Maxamuud ma joogayo. Beesha Abgaal waa beel sharaf leh, iyadoo dhib ma wadin, laakiinse way ku awrkacsatay qabiiladan kale, waayo Abgaal oo dhan qaranka Soomaaliyeed uu taageersanaa. Way diideen Muuse Suudiyo Yalaxow beentiisii iyo barobagandadiisii, marka laga reebo xoogaa Galmaax Yoonisa oo watay mataqaanaaye ninkii Xaadoole iyo Sanay Cabdulle iyo ay wateen marka laga reebo, iyo xoogaa mataqaanaaye bahalkii marka laga reebo ma ahane, Sheekh Shariif taageersanaa, xoogaa Sheekh Shariif taageersanaa marka laga reebo ma ahane, Abgaal xooggiisa dowladda madaxweyne Farmaajo taageersanaayeen. Kulli dowladday taageersanaayeen, dhammaantood dowladday taageersanaayeen. Halkaas markay joogto, markii fursadahaasa madaxweynihii u bidhaamaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal culus la galay nimankii uu madaxweyne Farmaajo kursiga uga kacay. Xasan Sheekh Maxamuud caqabad ku noqday. Fahad Yaasiin baa noo sheegay, wuxuu yidhi Axmed Madoobe iyo Dani war waa mashruuc shisheeyay wataan, wallaahi dowlad ay la shaqaynayaan ma jirto buu noo sheegay. Way dhacday mataqaanaayay ii sheeg. Markii madaxweyne Farmaajo kursiga ka tagay, Xasan lamaysan shaqayn. Xasanna wuxuu yidhi mataqaana, Xasanna waxaa laga sheegay inuu hantida ummadda boobayo. Ma boobay, halkiibuu kasii waday. Markaas liidarka Soomaali ay dareentay in meesha markii laga qaaday mataqaanaayay la tabay, horta madaxweyne Farmaajo noqday. Taasaana keentay xilligan in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dhahaan war duqii duca ugu daro oo soo celiya. Halkaas markay joogto, markay jamaahiirtii Nabad iyo Nolol oo qabiil kasta leh, xoogaga wadaniyiinta waxaan ku taageeraa ma leh qabiil, reer hebel ma leh. Afka Raas Casayr ilaa iyo Raas Kaambooni, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Dhuusamareeb, ilaa iyo Galdogob, ilaa iyo meel kasta iyagaa jooga, qabiil ma leh. Xogaga wadaniyiinta oo shaqo adag bilaabay. Waxaan leeyahay xogaga wadaniyiinta oo fariin uga diraya, waa inaad xafiis ka furataan magaalo kasta oo Soomaaliyeed. Puntland xafiiska xogaga wadaniyiinta annagaa furayno, magaalooyinka Garaweeye, Gaalkacyo, Boosaasaan ka furayna. Sida ugu dhaqsiyaha badan baana shaqadaas ku gelaynaa.
Haddii doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo oo lagu heshiiyo, xisbiga Nabad iyo Nolol baan codka ugu shubaynaa, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed maanta isbedel doon yihiin oo mataqaana dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ay madaxweyne Farmaajo uu fursado badan siiyey xilligiisii. Dhalinyarada Soomaaliyeed xilligan xukuumaddiisana dhalinyarada Soomaaliyeed ay fursado badan oo dalka ku hogaamiyeen ay helayaan, hadday ahaan lahayd taliyayaasha ciidamada, hadday ahaan lahayd wasiirada, hadday ahaan lahayd guddoomiyaasha, hadday ahaan lahayd kulli wada dhalinyara madaxweyne.